Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal idilhaantiiba meel walba aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka xogta xilligan oo kale aad ka maqashaan Raadiyaha Hiiraanweyn. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, caawa waxaan sugootinaynaa Talaado, waxaan soo dhaweynaynaa Arbaca. Taariikhda milaadigu waxay ku beegan tahay 7da bisha lixaad Juun 2022-ka. Qodobada barnaamijkan caawan idinkugu soo gudbi doona waxaa ka mid noqon doona waxyaabaha sababay in 10 sano kadib qiimaha raashinka magaalada Beledweyne uu gaar heerkii ugu sarreeyey ayaan caawa barnaamijka idinkugu soo gudbi doonaa. Saaxiibale, waxyaabaha kale waxaa ka mid noqon doona Baydhabo waxaa maxkamadeyn iyo dil togasho ah hal maalin loogu wada fuliyey gacan ku-dhiigle horey u dilay islamarkaana suuli ku dhex riday haweeney ganacsata ahayd. Wafuud kala duwan oo ka qaybgalaysa calaamsaarka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxay kusoo qulquleen magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu maanta kormeer shaqo uu ku tagay xarunta wasaaradda gaashaandhigga. Dhanka kale, shacabku waxay wajaheen bandow adag oo xataa isu socodka la hor istaagay. Xilligii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo laha doorashada ku jiray waxa uu sheegay inaan wax jidda la xiri doonin. Barnaamijka caawa waxaan ku eegi doonaa balankii fuliyey ee uu horey u sameeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay kordhisay qiimaha laga qaadayo dadka sanadkan xajka aadaya. Cabasho arrintaasi ka taagan ayaan barnaamijka caawa idinkugu soo gudbi doonaa dhegeystayaal. Maamulka gobolka Banaadir iyo hay-adaha ammaanku waxay ka shireen sidii si nabadgelyaha ay u dhici lahayd caleemasaarka madaxweynaha Soomaaliya xilli wufuud caalami ah ay magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya soo gaari doonaan. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxa uu soo gaaray magaalada Muqdisho si uu door ugu yeesho caleemasaarka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ergeyga gaarkii arrimaha abaaraha Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu la kulmay safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya xilli xaaladda macluusha Soomaaliya ay kasii darayso. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Sheekh waa ra-iisul wasaaraha dalka loo magacaabi doono waxaa loogu baaqay in golaha wasiirada uusan kasoo dhex xulan xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Qodobadaasi qodobo kale ayaan barnaamijka caawa idinkugu soo gudbi doonaa. Waxaa soo saaray soona jeedinaya barnaamijka Yaasiin Cali Axmed, wax farsameynaya Cabdimajiid Aweys oo mar kale iyo barnaamijka Xogta Hiiraanweyn.
Soomaalidu kadeed aragtay, ka baxday, kuftay, kacday, jabtay oo kabatay.
Soomaalidu
Soomaalidu kadeed aragtay, ka baxday, kuftay, kacday, jabtay oo kabatay.
Qabiil baa kala geeyey.
Inka saarila waa kan, nabagoriya waa kan, isukane waa kan.
Qabiil baa kala geeyey.
Inka saarila waa kan, nabagoriya waa kan, isku kane waa kan. Kariimkaan barinayo karaama ku sarnaye, kaalmeeya noqo. Kariimkaan barinayo karaama ku sarnaye, kaalmeeya noqo. Kabeebay ciyaara, saylada kalwiya, beeray beeray kor u qaada, saylici ku wayrax, kullara ku darso, soomana kalmayso.
Haddii elohiya aha, haddii elohiya aha.
Wasaqa kuway bakar, hakordhaho, erigabo, hakalo, wiwiya ku saaxib, dankada ku booda, wareegtay ku kala.
Haddii elohiya aha, haddii elohiya aha.
Heeskaasi dhegeystayaal waxay daafur u ahayd barnaamijkeena Xogta Hiiraanweyn. Isaga oo faahfaahsan ayaan markan gudageli doonaa iyo sidoo kale qodobada ugu horeeya barnaamijkeena ee caawa.
In 10 sano kadib qiimaha raashinka suuqyada magaalada Beledweyne uu gaaro heerkii ugu sarreeyey.
Waqtiguma xumo ahaadee dadka xun.
Xilli waxaynu joognaa xaajadu gurracan tahay, dadkuna badi xujaaliyu xarig lama sitaan yahay. Xilli waxaynu joognaa ninkaad xaliya maantaba xarragada u soortood siisay doobi xoor badan inuu xamagga kugu dhego. Xilli waxaynu joognaa xaabsoo cun mooyee laga tegey xishoodkii. Xilli waxaynu joognaa xaaraami eed falay xigta lagu difaacoon la xusuusan aakhiro. Xilli waxaynu joognaa xawaaraha damaacigu xiddigaha ka sara maray. Xilli waxaynu joognaa ninkii xoola boobaa xumaanta u adeegsado. Xilli waxaynu joognaa dilka iyo xasuuqiyo xinjiraha ku dhaashiyo xadgudubku uu kufaan yahay. Xilli waxaynu joognaa nin xafida ammaanada nin xadaa ka mudan yahay. Xilli waxaynu joognaa xaaladda ay ku sugan tahay ummad aan xogteed qabin ama aan xisaabtamin xoog lagu maquuriyo.
Waqtiguma xumo ahaadee dadka xun. Ilaahay waxba kama xumaadaane dadka xun.
Farintaasi baraarujinta waxay qayb ka ahayd barnaamijkeena Xogta Hiiraanweyn. Qodobka ugu horreeya barnaamijkeena caawa, dhegeystayaal, waxaa noqonayaa: waxaa sare u kac ku dhow laba jibaar laga dareemayaa qiimaha la kala siiso raashinka noocyadiisa kala duwan suuqyada magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan bishii lasoo dhaafay. Dadka danta yar ayaa xilligan aanan awoodin inay iibsadaan raashinka maadaama uu jiro sare u kac, sida ay sheegeen ganacsatada ku nool magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Raashinka sida digirta iyo galleyda qiimahooda waxa uu ahaa muddo ka hor 55 ilaa $65, haddase waxa uu maraya lacag ku dhow $100, sidaa ay ganacsatada mar kale inoo xaqiijiyeen. Arrintaasi waxaa loo sababeeyey canshuuro badan oo markaasi lagu soo rogay raashinka, canshuurahaasi oo ay soo kordhiyeen Puntland, Itoobiya iyo sidoo kale Al-Shabaab oo iyaguna saldhig cusub ka sameysay deegaanka Qabnay hoostagta degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Abaaraha dabadheeraaday ee dalka ayaa sidoo kale hormuud u ah sare u kaca qiimaha raashinka ee magaalada Beledweyne. Ganacsatada maamulka gobolka Hiiraan waxay ugu baaqeen in la qaado tallaabooyin lagu yeerinayo canshuurta laga qaado gaadiidka keena raashinka magaalada Beledweyne ee gobolka. Waa kuwan qaar ka mid ah ganacsatada magaalada oo barnaamijka Xogta la hadlay.
Iyo suuqa waa sarkaca ku yimiday raashinka, hadduu dibadda yahay, hadduu dalka yahay, labadaba sarkaca ku yimiday. Geleyda oo kaleeto 22, 23 iskaa jirtay, maanta waxay ka martay magaalada $30 ilaa $29 geleyda caadiga dalka ka baxda. Midda dibaddana waxa waaye meesha isku qaymin waa labada isku barees wey. Hadda masagadan waxay maraysaa magaalada waddan ka soo baxdo oo aburcaska loo yaqaano, waddan ka soo baxdo $40 maraysaa magaalada Beledweyne maanta ka maraysaa. Digirtoo kaleeto awal waxaa jirtay $45 midan oo Itoobiya ka timaado, midan Hiiraan ka timaadana 60 aa jirtay. Tan Hiiraan maanta waxay maraysaa $100, midan Shabeelle ka timaadana waxay maraysaa $70 maraysa. Saa darteed raashinka sarkaca ku yimiday. Bariiskoo kaleeto haafka sokorta waxaa jira $17, maanta waxaa marayaa $20 ayuu marayaa. Bariiskoo kaleeto haafka waxaa jiray $14, maanta $17 maraya. Caaga saliid cadayda $3.5 iyo magaalada joogi jira, maanta waxaa marayaa $7.5 ilaa $8. Caaga macsarta oo kaleeto wuxuu ahaa jiray qiimihiisa ilaa $10, $8.5, $9 ahaa jiray, maanta wuxuu marayaa $12 caaga macsarta. Marka niyo sarakac suuqa oo ka jira dhammaan raashinka kolley waxaan ugu wacan abaaraha iyo xoogaa roob la'aanta ayaa ugu wacan. Magaaladan xoogaa wax u badatay sida canshuur fara badan oo soo baxday oo meelo badan ka imaatay, taasaa ugu wacan raashinka dibadda inuu qaaloobo. Laakiin ka dalka wax ugu wacan waxaa waaye abaaraha kan, laakiin waxaa imaaday wax badan oo canshuur ah ee dadka xamili karin. Marka ninkii raashinka u haysto mugoo maqal wax baa la qaadaya lacag fara badan oo ku daray bakhaarkiisu joogo lacag iskaga daraya oo ku dara micnaha laan, maxaa yeelay wixii maqnaa ka fekeraya in lacag lagu daraa. Kadib wuxuu haastay, wuxuu ku qasban yahay markaas inuu ku xisaabtamo oo ku daro. Ma fahanti? Marka saasaa ugu wacan magaalada sarkac ka jiro.
Waa garta. Marka wax raashin oo magaalada soo gala ma jiraan mise waxaa
Niyo waa soo galaan, laakiin inta badan gaarisha waa maqan yihiin sida sheegaa. Hal maalin kule ma arkin wax soo gala, waa yiri magaalada. Maxaa yeelay ninkas wuxuu dareemayaa gaariga wuxuu ka helaa mabalaba, maxaa yeelay wixii jidka waa ku dhamaanaanba. Waa gara sooma?
Waan garta, marka darawaladii keeni jiray ay joojiyeen.
Raashinka joojiyaan, haa. Maxaa yeelay raashinka wixii baabuurka soo qaado iyo baabuurkii iyo dadkii ma u qaybsami karaan. Saa darteed magaalada waa waxaa waaye Ilaahay kheyrkeeda kheyrkaas ka badan. Kolley Ilahay kheyr ka rajaynayna in wax noo raqiisan waa rabnaa. Kolley insha Allahu waxaa waaye Ilaahay kheyrkiisa nimcadiisa lagama quusto. Roobna waa rajaynayna in noo doo, wax badan oo kheyr rajaynayna insha Allah hadduu Ilahay yidhaah.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Anigoo ah Cabdi Camalow Cilmi Cabdulle, ganacsatada magaalada Beledweyne ka mida, Hiiraaweyn ugu soo booqatay hooygeyga ilaa ganacsigayga. Waxaan halkan ka caddaynaya hoonu sheega inaad maciishadoo kale aad wax laga weydiina. Wax walbaniyo aad iyo aad u kacsan yihiin, sarakacyo badan ayaa jiro. Hadda dayrtii oo dadka abaar weyn ku noqotay, haddana gugiyaa ka sii daray. Haddana maciishada iyo wax walba haddii laga weydiiyo, badarkoo kale hadda jeceshiin aan jeclahay, loorka diira magaalada Beledweyne wuxuu ka marahayaa $100. Laba nuuc waaye, mid waa Jalalaqsi, waa $100, hadda 90 ay ku imaanay, $5 baabuurkaa qaadanaa, $90, $100 saasaa lagu gadaa. Diir Shabeelladoo kale awal 60 iska ahaa jirtay, hadda ayadana 70 ay xirta, ma garat. Bey baaradoo kale 40, $35 ay joogtay, hadda 40 ay xirtay. Hadda waxaa ugu wacanna haddoo la kuu din sanadii roobkii un di'in iyo haddana isbeddel hor looba yimid oo Itoobiyada hadda ruuxooda aanka geleyda nooga imaanaysa, xuduudkii waa xirat, maciishada saas wada kacsan tahay. Waxa loo dhawaa kara magaalada Beledweyne danyartoo dhan dhagaha farta ku jiro.
Waan garta, marka ma jiraan magaalada wax raashin oo soo gala?
Niyo magaalada raashin soo gala hadda waa xirmay. Hadda Etoobiya naga soo geli jiray, waddadan weyn waa naga soo geli jirtay. Xoogaa hadda Etoobiya isbeddelaa yimid oo hadda canshuurtii kordhiyeen, raashinkii la wado iyo canshuurtii way iskiilos, waa isbixi waayeen, ma garat.
Waan garta, marka oo darawaladii keeni jiraa joojiyay.
Ha, waa isbixi waysay maadaama canshuurta xagga laga badiyey, sidii hadda oo loo la rabayna ayna ahayn, xoogaa baashu sarkaca meeshaas u ka yimid, ma garat.
Waaya, marka tusaale haafka bariiskoo kale imisaa ku darsoon?
Haafka bariiska wuxuu ahaayay $14, hadda 20 uu xiray, 20. Sokortoo kale waa sida $40 waa loorkii sokore. Hadda burka xoogaa wax raqiisa ka jiraa, $28 ka maraa magaalada Beledweyne rubciis.
Waan gartay, saliiduna waa imisa?
Saliidda 20 haddaa weydiiso $45, $44 saasuu joogaa. Haddii aad macsaradii weydiiso kaleeto $70, $68, $69 saasuu ka maraya magaalada Beledweyne.
Sare u kacan marka ilaa imise maalin ayuu socdaa?
Sarakacaniyo hadda wuxuu socdaa ilaa hadda bishaan soo marnay, ilaa hadda bishaan socoto oo berga labada.
Haddaa i weydiiyey raashinta qiimihiisu saa'id waa saa'id, ma garat. Sida hadda mataqaanaa storka iyo bariiska iyo burka iyo adiga saddexda shay aad ugu daran, waa afar shay aad ugu daran: saliidda, burka iyo storka iyo bariiska. Waa mar walba waa sii saagahayaan, saacad walba saacadda dambe lacag usii dirahayaan. Hadda sida storta kale haafta waxaa la gadaa 19.5, bariiska waxaa la gadaa $16.5, burta 17 la gadaa, saliidda waxaa la gadaa $7.30. Qiimahaas hadda taga maraya, ma garat. Laakiin sicirkiisu aad buu u sarreeyaa. Marka raashinta haddii waxay u weydiidid, koleyba sicirkiisu saa'id waa saa'id waa, ma garat.
Kuwaas waxay ahaayeen qaar ka mid ah ganacsatada magaalada Beledweyne ee gobolka. Dhinaca kale, maamulka gobolka Hiiraan waxaa laga doonayaa inuu ka jawaabo cabashada shacabka ee ah iyo sidoo kale codsiga isla socda ee ah in wax laga qabto canshuurta sii kordhaysa ee la saarayo ganacsatada. Maamulka Puntland ayaa ka mid ah dadka canshuuraha soo rogay oo dekada Boosaaso ayay canshuurtu saareen gaadiidka kasoo baxay. Dhinaca kale, Al-Shabaab deegaanka Qabno ayay iyaguna ka sameeyeen goob lagu qaado canshuurta oo ganacsatada iyo gaadiidkuba arrinkaasi in cabasho ay ka yihiin. Barnaamijka Xogta Hiiraanweyn ayaad maqlaysaan.
Laga weeciyeyba markale lagu toosinaya tabantaaba dadweyne weeye. Tilmaan lahaba ushaba.
Dhinaca kale, magaalada Baydhabo ee gobolka Bay, maxkamadda maamulka Koonfur Galbeed ugu sarreysa ayaa maanta dil toogasho ah iyo maxkamadin waxay ku wada riday gacan ku-dhiigle horey gowracis iyo suuli inuu ku rido isugu daray haweeney ganacsata ahayd oo ku nooled magaalada Baydhabo ee gobolka Bay. Eedeysanaha oo ay ku raajoogeen laamaha ammaanka, si gaara ciidamada nabad sugidda, ayaa ugu dambeyn saasheen gacanta lagu soo dhigay. Saaka ayaa la horgeeyey maxkamaddii awoodda u lahayd qaadida kiiskaasi, waxaana ay xukmisay in markaasi eedeysanahaasi uu yahay dambiile gale dembiga lagu soo iyadoo maxkamaddu ay ku xukuntay dil toogasho ah. Daqiiqado kadib xukunka maxkamadda, eedeysanaha waxaa la geeyey tiirka, iyada oo markaasi goob fagaaro ah oo dadyo fara badan ay joogaan qisaastii marxuumadii hore u dilay markaasi lagu fuliyey. Arrinkaasi ayaa ahaa midka ugu weyn ee saacadihii lasoo dhaafay si aada baraha bulshada loogu jeexjeexayo oo ay qaadeen maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Eedeysanaha lagu fuliyey dilkaasi ayaa waxaa markaasi maamulka Koonfur Galbeed magaciisa ay ku sheegeen ama haweeneyda uu dilay magaceeda lagu sheegay Aamina Maxamed Malaaq, oo markaasi ka dalbatay in uu siiyo lacago uu ku lahaa, balse kolkii ay gaadhay gurigiisa uu halkaasi ku dilay. Balse kamid ah maxkamadda maamulka Puntland waxa uu ka warbixinay xeerarka maxkamadda ay soo martay iyo ugu dambeyn waxa uu ku dhawaaqay in dil toogashaha lagu fulin doono ugu dambeyn lagu fuliyey.
Oo difaacayay eedaysanaha. Maxkamadda markay weydiisay su-aalihii ee la weydiiyey eedaysanaha oo qiray dembigaasi inuu galay. Maxkamadda markay aragtay caddaymaha dembi muujinta la hor keenay maxkamadda horteeda, ay ka mid yihiin qiraarkii uu bixiyey eedaysanaha iyo mididii uu ku dilay marxuumadda. Waxaa kaloo maxkamadda la hor keenay dharkii ay iska laheyd marxuumad Aamino. Waxaa kaloo la hor keenay dharkii ama sarwaalkii oo iska lahaa ama macawiistii uu lahaa eedaysana Maxamed. Maxkamadda markay ay dhegaysatay qiraalka uu bixiyey uuna ku caddeeyey marxuumadda inuu ku dilay gurigiisa, uu ku riday boosaneero asiga uu leeyahay. Sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay dembigii lagu soo eedeeyey eedaysana Maxamed Xasan Maxamed. Maxkamadda waxay ku xukuntay eedaysana Maxamed Xasan Maxamed ina Ruqayo Isaaq Cabdiraxmaan, 35 jir ah, ku dhashay, degan Baydhabo. Waxay ku xukuntay dil toogasho ah, qisaastii marxuumad Aamino Maxamuud Malaaq Isaaq, ayadoo loo cuskanayo shareecada Islaamka iyo qaynuunka dalka u degsan, gaar ahaan aayadaha 178 iyo 179 Suuratulbaqara iyo aayadda 45aad Suuratulmaa'ida. Maxkamadda markay aragtay qodobka lagu soo eedeeyey ee ah 434 heerka ciqaabta Soomaaliyeed, maxkamadda waxay ku xukuntay dil toogasho ah ee qisaastii marxuumad Aamino Maxamuud Malaaq Isaaq. Wabilaahi towfiiq.
Maxkamadda maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland iyo xukunkii maanta ay fulisay ayuu kaasi ahaa. Dhegeystayaal, waxuu qayb ka ahaa barnaamijkeena Xogta Hiiraanweyn ee Raadiyaha Hiiraanweyn.
Maamulka Puntland waa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa maanta xukunkaasi maxkamadeed fuliyey. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha dalka loo magacaabi doono waxaa jira talooyin kala duwan oo siyaasiyiinta iyo aqoonyahanka Soomaaliyeed ay xilligan u jeedinayaan. Warka ugu weyn waxa uu yahay in ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya loo dooran doono dhowaan ama la magacaabi doono loogu baaqay in golaha wasiirada uusan kasoo dhex xulan xildhibaanada golaha shacabka si xukuumadda loola xisaabtamo. Mid ka mid ah aqoon-yahanada Muqdisho oo Cabdirasaaq Mukhtaar lagu magacaabo ayaa soo jeediyey in ra-iisul wasaaraha dalka uu yeelan doono xukuumaddiisa uu ka dhigo dad aan ka tirsaneyn baarlamaanka Soomaaliya oo laga keeno shacabka Soomaaliyeed dhexdiisa iyo sidoo kale siyaasiyiinta Soomaaliyeed, sida uu qabo aqoon-yahankani.
Systemkeena nidaamiga dowliga ah ee Soomaaliya qaab noocuu ku dhisan yahay, sidee ku imaadaan, maaragtay dhismayaasha dowladda, hay'adaha saddexda hay'ad ee ugu sareysa dalka, maaragtay awoodahooda isay kala yihiin. Waxaan rabnaa marka ugu horeysa inaan ka eegno dalkeenu waa parliamentary system. Hadduu saddex haba ugu caansan oo dunida laga isticmaalo, marka laga reebo qolada mamlakada isticmaasha ama monarchyga isticmaasha marka laga reebo, waxaa jira saddex habo dalalka democracyga inta badan ay isticmaalaan. Representative system oo Maraykanku ku caan yahay ama dalal badan oo kale oo noociisana ay jiraan. Dalal badan oo waxaa jira parliamentary system, dalal badan oo sidoo kale presidential system aa jiro. Parliamentary systemku habka uu dhigan yahay waxa waaye dalka awoodda ugu sareysa waxaa iska leh golaha shacabka. Golaha shacabka xilka ayay saari karaan madaxweynaha, wayna ka qaadi karaan, halka representativeka uusan noocaas ahayno maxkamad dastuuriga uu la aadayo qofka marka xil qaadis lagu sameynayo. Marka waxaan rabnaa marka madaxweynuhu baarlamaanka ay soo doortaa, madaxweynuhu u yimaado, annaga executive-kan wuxuu ku imaadaa magacaabisuu ku imaadaa. Marka magacaabis uu ku imaanayo, waxaan rabnaa inaan eegno magacaabistaasu madaxweynaha isaga gacantiisa ku jirtaa. Dhowr iyo 20 wasaaradood iyo wasiiradaas iyo wasiir ku-xigeenada, wasiir dowlayaashaas, agaasimayaasha, shaqaalaha, kuwa payrollka ku jira iyo kuwa aanan ku jirin, intuba qofkaas lasoo magacaabay gacantiisa ku jirtaa. Wasaaradaha Soomaaliya ama wasaaradda dowladda Soomaaliya ay leedahay waxay ka shaqeynaysaa tuulo, mii iyo magaalo oo dhan qofka ka shaqeyn lahaa, hadday dib u heshiisiin tahay, hadday maaragtay meel abaar ka dhacday oo dhib ka dhacay haddii ay tahay, haddii amni xumo jirto, haddii maaragtay ay jiraan nidaamka waxbarashada carqalad ku yimaado, yacni every direction oo systemka dowliga ah isagaa u xil saaran. Marka waxaan rabnaa qofka mas-uuliyaddaas oo weyn ay saaran tahay inuu noqdo qof hadda ka hora waxa uu madaxweyne Farmaajo yiri: "Waxaa idin keenaya ra-iisul wasaare aniga aan iga liidan oo aan iga fiicnayn, yacni iga fiican oo aan iga hoysan." Marka waxaan rabnaa madaxweynuhu ra-iisul wasaare isaga la mid ah, maadaama Soomaali ama baarlamaanka Soomaaliya ay ku qanceen isaga, qof isaga la mid ah ama ka wanaagsan oo isdhihi kara uu ka wanaagsan yahay marka fahamka dowliga dhankiisa la aado. Marka waxaan rabnaa qof criteria-da madaxweynaha lagu xushay mid la mid ah inuu noo soo xulo, noo keeno. Ra-iisul wasaare ah soo socda waxaan ka rabaa ra-iisul wasaare golihiisa wasiirada aan ka dhiganayn xildhibaanada golaha shacabka ku jira. Waa soo aragnay caqabadda iyo dhibka ay leedahay. Ra-iisul wasaare aaminsan dimuqraadiyadda iyo maaragtay iyo xorriyadda hadalka, madax banaanida shaksiga, maaragtay ra-iisul wasaare aaminsan in maaragtay dee aragti badan fiican oo wanaagsan ka haystaa awoodda dhalinyarada, ra-iisul wasaare aaminsan maaragtay in dalkan ku horumari karo in doorka dhalinyarada si saxa loo soo saaro. Marka ra-iisul wasaaraha la xulan doono waxaa rajeynayaa madaxweynuhu ra-iisul wasaare isaga sida lagu doortay si lamid ah uu inoogu soo dooro mid noqda. Meesha waxaa ka baxay check and balance wax la yidhaaha, oo ah isla xisaabtankii ama isu dheelitirkii awoodaha.
Qofka xildhibaanka ah haddii isaga meel kale shaqo uu ka helo, meesha af waxaanu xishobay Soomaalida ahaa, meesha wuxuu difaacanayaa shaqadiisa iyo positionkan cusub ee kusoo kordhay uu ku mishaar qaadanayo. Waxaa meesha ka baxaysa doorkiisii matalaada deegaanka uu matalaay iyo qarannimada uu matalaay iyo codkiisa maaragtay cidda uu ku matali lahaa ayaa meesha ka baxayso. Waxaa imaanaysa codkiisa inuu ku difaaco qofka isaga shaqadiisii. Markaa yes, of course, waxaan codsanaynaa oo mar kale codsanaynaa oo mar labaad codsanaynaa in golaha wasiirada cusub ee lasoo dhisi doono marka uu ra-iisul wasaaraha imaado inay noqdaan golo wasiiro oo aan qof xildhibaana ku dhex jirin. Dadka shaqa la-aanta ee banaanka taagan ee systemka dowliga wax ka fahansan way ka tira badan yihiin baarlamaanka meesha ku jira. Si marka dad badan oo cusub oo hor leh ay shaqo u helaan una adeega bulshadooda, ay systemka dowliga usoo galaan, isla xisaabtan, check and balance-na.
Kaasi waxa uu ahaa, dhegeystayaal, aqoon-yahan Cabdirasaaq Mukhtaar oo ka hadlayay waxyaabaha looga baahan yahay ama ay tahay inuu sameeyo ra-iisul wasaaraha dalka uu yeelan doono dhowaan, waxaana uu qeyb ka ahaa barnaamijka Xogta Hiiraanweyn ee Raadiyo Hiiraanweyn. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa ku yaala goobo fara badan oo dalxiisa. Xilliyada qaar waxaa lagu arkaa ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya. Ciidamadaasi ayaa ah baraha bulshada kusoo bandhiga muuqaalo la mid ah kuwa dhalinta Soomaaliyeed kuwooda ee markaasi goobaha waxbarashada jooga ay soo bandhigaan. Haddaba Ustaad Saciid ayaa waxa uu ku baaqayaa in ciidamadaasi ka tirsan militariga Soomaaliya laga saaro Muqdisho, gaar ahaan goobaha dalxiiska, islamarkaana ay u baxaan furimaha dagaalka iyo in dalka la xoreeyo. Waxa uu sheegay in isbeddel dhab ah uu u baahan yahay hoggaanka ciidanka militariga Soomaaliya iyo sidoo kale abaabulkooda. Waxa uu sheegay in sidoo kale ay muhiim tahay in la sameeyo abaabul waa abaandul ciidan oo xoogan, islamarkaana ka warhayn iyo abaabulid u sameyn kara ciidamada militariga Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale ugu baaqay madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inta ama in laga faa'iidaysto tirada iyo tayada hadda ay leeyihiin ciidamada qaranka, isagoo sheegay in militariga Soomaaliya hadda lagu xoreyn karo goobo badan oo Al-Shabaab gacanta ay ku hayaan.
Magaalada Muqdisho horta marka aan ka hadlayno si guud waxay lahayd xarumo waaweyn oo dalxiisa oo caalami ah oo adduunka dhan looga yimaado, Soomaaliduna si gaara ugu dalxiisaan. Daljirka Dahsoon iyo Sayidka iyo Axmed Guri ee taalooyinkaas biseexa hotelkii waxaas bisma ahayn. Marka waxaa loo baahnaan doonaa mar kale wadanka si guud, gaar ahaan magaalada Muqdisho iyo xarumihii caanka ku ahayd dalxiiska ama taariikhiga ahay, in dib loo yagleelo oo dowladdu si gaar isaga xil saarta, gaar ahaan wasaaradda u xil saaran arrintaas iyo wasiirka loo magacaabi doono. Magaalada Muqdisho waa caasimadii wadanka si guud, waana indhihii ummadda Soomaaliyeed iyo wadanka si guud. Marka waxa ay tahay in inta dib loo baaro meelihii taariikhiga oo la xadido oo magacyadooda iyo meelahay ku yiileen dib loo update gareeyo. Waxaa laga yaabaa dadka loo cusub ee loo magacaabayo wasaaraddaas inay dhalinyaro iska yihiin ama aysan historyga taariikhaha ama dhacdooyinka aysan wax badan ka haynin ama aysan tixraac dadka aysan tixraac ku sameynin taariikhaha dalka uu leeyahay iyo goobaha oo laga maarmaanka. Marka waxaan isleeyahay si guud horta waxaa loo baahnaa doonaa in dib loo habeeyo xarumihii magaalada Muqdisho ku yiilay Oo taariikhiga ahay oo la xasuusto. Kabacdi waxaa loo baahnaan doonaa in wasaaradda ku shaqalo arrintaas intay si gaar isaga xil saarto, ay dib habeen ku samayso oo ay dib u maalgeliso oo dib loo qurxiyo. Kabacdina waxaa loo gudbi doonaa in loo sameeyo nidaam iyo maamul lagu hago xarumahaas iyo gacan ku-hayntooda. Kabacdina in markaas dadka loo fasaxo bulshadii si ay u dalxiisaan ama ay soo booqdaan meelaha bulshada Soomaaliyeed sheega. Kabacdina dibadda hadday macquulta dadka imaanaya loo furo. Marka ma ahan Daljirka Dahsoon iyo Sayidka iyo Axmed Guri iyo taalooyinkaas muuqda hadda dib loo dayactiray iyo Dhagax Tuur iyo meelo ka istaraatiijisan oo ka muhiimsanaa jira. Waddanku wuxuu lahaay hoteelo dalxiis oo lahaay, waddanku wuxuu lahaa beero nasiino oo waaweyn oo lahaay, waddanku wuxuu lahaa gaar ahaan magaalada Muqdisho jardiino aada u qurux badan oo dadku isku yimaadeen, dhalinyaradu gaar ahaan ay ku nastaan, oo jardiino qurux badan iyo doog iyo cagaar leh oo security leh iyo safety oo maxay ahayd caafimaad leh ayay lahaayeen. Waxay lahaayeen meelo taariikhiya oo marka dib u fiiriso taariikhdaas oo dib u akhriso as leedahay magaalada Muqdisho taariikh ahaan xilligan may gaarays. Masaajid waaweyn ku tiila oo taariikhiga adduunka dalxiisana loogu yimaado, gaar ahaan dalalka muslimka ay yimaadeen oo Masaarida iyo dadka Yemeniyiinta iyo gaar ahaan dadka Ciraaqiyiinta, Cumaan iyo aada looga imaan jiray xilligii dowladda. Masaajidka Cabdicasiis oo kale, masaajidka Arbaca Rukun oo kale markaa fiirisid, meelo waaweyn ahaayeen oo taariikhiya, Sarta Barqash oo kale oo madaxka qaranka ahaa jirtay oo kale. Marka meelahaas magaalada Muqdisho marka meelo waaweyn ku yiileen oo markii aad dib historyga u fiirisid dadka wax ka qoran meelaha taariikhka adduunka, waxaad aad ku arkaysid, moogtahay, aad u xiisaysid oo aad u qurux badan yihiin. Marka waxaan is leeyahay waa arrintaas waxay u baahan tahay hadda iyo baraarug. Maba ahan meesha, moogtahay, saldhig booliis maahan, saldhig ciidanna ma ahan. Waa meelo bulshada ay leedahay si guud inay ku nastaan loogu talagalo, dalxiis u yimaadeen oo taariikhiya adduunku. Dadka Soomaaliyeed dadan ahayna way imaan jireen, aadayna ugu badnaa jireen. Marka ciidamada waxaa wanaagsan hadday military yihiin inay goobahoodii tagaan, hadday boolis yihiin inay saldhigyadooda tagaan iyo bar control hadday lahaayeen. Waxaa loo baahan yahay ciidanka iyo meelaha bulshadu ay joogaan oo loogu talagalay in lagu nasto ama lagu dalxiiso ama taariikh ahaan loosoo booqdo shaqo iskuma laha. Marka ciidamo inay joogaan ma bahanba aslan, waa in laga qaadaa oo Daljirka Dahsoon oo nadiif yahay oo sarta maxay ahayd Dhagax Tuur, taalada Dhagax Tuur iyo jardiinadeeda lagu nasan karo, oo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo Axmed Gurey iyo taalooyinkooda Xaawataaka la tegi karo, oo masaajidka Arbaca Rukun iyo la tegi karo Cabdicasiis, oo la tegi karo xeebta Liido iyo dekadii hore qadiimiga ahayd ee sarta Sayid Barqash, oo la tegi karo madxafka qaranka hore iyo tiyaatarkii lagu soo dalxiis tago dadka. Waa meel bulshada ay leedahay indhaha caasimadana ah. Meelahaas marka inay ciidan joogaan aslan oo jagboontiya dhigtaan oo xirtaan maba ahanba. Waa inay, moogtahay, haddii xataa lagu marmarsiinaya sekuuritka wadanka xun iyo amnigiisa waxaas, waa in laga fogeeyaa meelahaas oo bulshada oo moogtahay ay ku nasan lahaayeen oo ku nafisi lahaayeen. Waa in dib loo celiyaa, maxay ahayd, dadka memorygooda iyo maskaxdooda si ay moogtahay ugu yaraan oo dadka Soomaaliyeed oo problem kasoo daaray, gaar ahaan dadka magaalada Muqdisho, qas iyo dil iyo qanax iyo problem iyo waxaas oo waxay kasoo daaleen iyo ciidan iyo qoray. Marka waa in loo diyaariyo environment wanaagsan oo ku nastaan, gaar ahaan dhalinyarada da'yartaa ee wax baranaya ee adduunka rabaan inay tusaan muuqaal cusub ee magaalada Muqdisho ay leedahay iyo meelo qurxoon, in loo diyaariyo environmentgaas iyo bii'ada noocaas oo dib loo habeeyo wasaaradda dalxiis, gaar ahaan jardiinadii, beerihii nasiinada, taalooyinkii, wadooyinka qurxoonaay, hodheeladii casriga ah ee waaweynaa, Shabeelle iyo Jubba iyo Curub oo kale iyo oo dalxiiska loogu talagalay. Waxyaabahaas in dib inta loo dib habeen lagu sameeyo muuqaalkaasna hadhow magaalada moogtahay oo wuxuu ka gudbinaya macno kale ka gudbinaya muuqaal cusub. Meelahaas marka waxaas leeyahay si gaar in laysagoo xil saaro ayaa loo baahnaan doonaa. Shaqada loo xil saartay oo shacabkuna u xil saartay in Soomaaliya, dowladda Soomaaliya inay ku ogtahay inay qabsadaan. Oo wasaarad kastaa moogtahay wax anba loo dirin hadday ku mashquulsan tahay oo aan loo magacaabin oo aan loo xil saarin, haddii wasiir kastaaba markii la magacaabo uusanba oqoon shaqadiisa iyo wixii loo xil saaray, waa dhibaatadeeda leedahay. So ani waxaan talada aan soo jeedinaya waxay tahay in laga fiirsado dadka la magacaabayo, wasaaradda loo dhiibayo, qofkan inay isleeyihiin wasiirkan isla markii la magacaabay wasaaradda inay shaqadoodii qabsadaan, kormeerna lagu sameeyo, Iyo korjoogteen inay shaqadoodii hayaan iyo inay wax kale ku mashquulsan yihiin. Waa in gaar ahaan wasaaradda dalxiiska, waxaan maleynaa dhowr magacay isla leedahay, umaleynaa wasaaradda waxaa la yihahdaa isgaarsiinta, wasaaradda warfaafinta, dalxiiska, madha waxaasoo dhan marka inay ka shaqeysaa oo xarumihii dhaqanka, xarumihii dalxiiska, xarumihii taariikhiga, xarumihii waxaas dhan in dib inta loo eegleen moogta madxafka qaranka, meel wax lagu arki jiray, museumka, waxaasoo dhan waa shaqadoodii waa. Marka waxaasoo dhan inay dib u howlgeliyaan waay, dhaqaalaha ugu badanna ay dowladda soo geliyaan waay iyo budgetka oo bankiga dhexe laga arko dhaqaaqooda. Maaha inay yidhaahdaan budget wasaaradda loo sameeyo, iyakoo le intaasoo hotel, iyakoo le intaasoo jirtiin, iyakoo le intaasoo beero oo lagu dalxiis karo, iyakoo le intaas oo museum iyo meelo la daawado ah, intaasoo taalooyin oo casri oo taariikhi waddanka ay ku yaaleen, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Kaliya haddii si fiican u howlgeliyaan xarumahooda, wasaaradda ugu dakhliga badan noqo, wasaaradda dakhliga ugu badan soo xereynaysa ayay kamid noqoneen. Marka waxaan is leeyahay arrintaas waa in wasiirka iyo wasaaradaha hawshaas xil saarnaan doona, iskaar isugu xil saara laguna xisaabtamo. Waxaan is leeyahay waa wax fudud oo simple, ma ogtahay, ayaga disan marka koowaad xataa maalgelin iyo qarash u haynin. Waxaa jira kambaniyaal waaweyn oo adduunka oo ka shaqeeya ama dib u howlgeliya meelaha taariikhiga oo dib u dayactira oo repair ku sameeya oo dheeladooda iyo wax kasta qalabay kara. Markaas kabacdina wasaaradda ku wareejin kara si lacagta tartiib tartiib iskaga soo celiyaan iyo kale howlgeliyaan. Marka waxaan is leeyahay hawshaas waa hawl fudud, maantana loo baahaya xilligan hadda la maray. Magaalada Muqdisho oo soo kabanaysa oo soo qurxonaanaysa waxay u baahan tahay akhi meelihii lagu yaqiinay oo caanka ku ahayd inay dib usoo kabtaan.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu eedeeyey in uu ololihiisa oo keliya ka dhigay arrimaha ku aadan cadaalad u raadinta Ikraan Tahliil Faarax iyo sidoo kale xildhibaan ama ex xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi. Xildhibaan Kala Dire oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle ayaa waxa uu sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan ilaa hadda waxba ka qaban arrinta Ikraan iyo Aamin, oo uu sheegay kolkii uu ku jiray ololaha doorashada in hortabin uu ka dhigan doono.
Waxaan la yaabanahay Madaxweyne Xasan Sheekh xildhibaan Aamino ay isu dhaweyn, gabadhiisa ay ahayd, xildhibaanadiisa ay ahayd. Hadda madaxweynihii talada asigaa dalka u sareeyay, Mahad Salaad, oon ognahay oo laga helayo YouTube-ka, muxuu ahay mar kasta Ikraan kiiskeedii iyo kan Aaminaba inuu saacad saacad uga hadli jiray, hadda wuxuu noqday taliyaha hay-adda NISA. Nin looga sheekeynayo miihi Beledweyne ama Lamagalaay, sida macnaha muxuu ahay qof xildhibaan ka horba soo joogi jiray oo maamulka ka tirsanaan jiray oo xogtaas oo dhan hayaan ahay. Haddana sidoo kale maamulkii gobolka iyo degmada iyo rag saraakiil oon la xiriiray. Horta meesha qaraxa oo ka dhacay waxaa la yihahdaa waa xerada Lamagalaay gudaheeda. Markii xerada Lamagalaay oo waqtigii doorashada aysan jirin ka hor, waxaa lasoo gudbayay laba checkpoint. Markii ay doorashooyinkii ay macnaha soo food saareen magaalada Beledweyne, checkpointiyadii waa la badiyey, waxaa laga dhigay ilaa iyo shan checkpointi oo ay joogaan. Checkpointigii ugu dambeeyo laga galayo ciidamo AMISOM ah oo baaraya macnaha muxuu ahay dadkaas meesha galayo. Marka waxaad moodaa qaraxa ka dhacay gudaha, aniga horta waxa uu ila noqday qaraxa miisaankiisa macnaha aad u culus yahay, oo aan isdhahay qaraxaas ilaan qofka galayo xerada oo shacabka ah waa la baaraya, qof aan la baarin oo aanan qalabkii lagu baarayay oo gacanta aan la marin ma gali kara meeshaasi. Marka waxaad moodaa haddana naftiis haligihii meesha inuu galay in markaas aysan fududeen, aad dareemi karto in muxuu ahay ninkaas uu helayay wada shaqayn, ha noqoto laamaha amniga, ha noqoto maamulka, ha noqoto dad mas-uuliyiin ah, wada shaqayn la-aan meesha ma geli karo. Dowladda hadda jirta oo ku guuleysatay doorashada dalka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha hadda talada haya weli oo aanan ka degin, rag badan oo xildhibaano ah oo hadda uu kamid yahay xildhibaan Mahad Salaad oo hadda noqday taliyaha hay-adda NISA. Waxaad moodaa intii aysan talada dalka la wareegin barnaamijkan Aamino Iyo barnaamij ka horreeyey oo Ikraan Tahliil Faarax, in ay mar kastaba ay macnaha muxuu ahay ay arrintaas meel kastoo ay ka hadlayaan ay muxuu ahay soo qaadan jireen oo ay dowladdii ku dhaliili jireen oo ay waxyaalo badan ay samayn jireen. Marka hadda aniga ka xildhibaan Hirshabeelle, Xildhibaan Aadan Kala Dira ahaan, waxaan la yaabanahay Madaxweyne Xasan Sheekh Xildhibaan Aamino ay isu dhoween, gabadhiisa ay ahayd, xildhibaanadiisa ay ahayd. Hadda madaxweynihii talada asigaa dalka u sareeyay, Mahad Salaad oon ognahay oo laga helayo YouTube-ka, muxuu ahay mar kasta Ikraan kiiskeedii iyo kan Aaminaba inuu saacad saacad uga hadli jiray, hadda wuxuu noqday taliyaha hay-adda NISA. Markii uu noqday, dadkii way sugayeen inuu kiiskaas ayaan macnaha muxuu ahay u xil saari doonaa guddi baaro, weli kama hadleen. Madaxweynihii oo mar kasta elaboorka markii meydkii Xildhibaan Aamin la keenayay elaboorka ku dhex ooyey, xafladii qur-aan akhriska tacsiyada Hotel Africa soo qayb galay, haddana Ilaahay uu u qadaray inuu madaxweynihii dalka u noqdo, haddana kama hadlay. Marka aniga waxaan fahmi waayey in labadaas kiis laga dhiganayo campaign oo la rabay in talada dalka muxuu ahay lagu soo fuulo, iyo in ay ahayd mid daacad ah oo si niyo ah. Marka waxaan isleeyahay haddii si daacad oo si niyad ay ahayd, hadda muxuu ahay waqti hadda laga hordhaca lama gaarin lama dhihi karo, oo muxuu ahay dadkii wax lagu iyaga ay sheegayeen oo laxban kutumin ay leeyihiin. Hadda muxuu ahay haddii xilal ay waayaan waddanka way ka dhoofayaan, haddii markaas ay tagaan meelo kalena haddana muxuu ahay si loola xisaabtama adkaanayso. Qaarkood dadkii la tumaya inay xildhibaano yihiin haddana sidoo kale. Marka dowladda hadda jirta haddii ay ka ahayd kiiskaas wax sax ah, aniga in muddo kama hadlin, laakiin macnaha hadda waxaa kusoo beegay inaan ka hadlo madaxdii markaas madaxdii hore ku dhaliili jirtay kiisaskan in hadda Ilaahay taladii gacanta u geliyay ee dalka marnaba aysan ka hadlin weli. Marka taasaa keentay inaan ka hadlo. Madaxweynaha intuusan madaxweynaha noqon, arrinta Aamina aad bay dhib ugu haysay, sidoo kale tii Ikraan Tahliil. Haddana muxuu ahay markii uu musharaxa ahay wuxuu ku jiray madaxdii ama manaha muxuu ahay dadkii siyaasiyiintii doonayay inay cadaalad helaan gabdhahaas iyo ummadda Soomaaliyeed intii kaloo manaha dhibka la gaartayba. Hadda laakiin waxaan u malaynayaa Soomaalidu waxay tirahdaa madax meel ka sareyso la salaaxa ma jirto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud asigaa madaxweynihii dalka ah. Aniga waxaan filayay markii uu madaxweynaha la doortay oo xilkiina la wareegay isla markaas in uu ka gaarsiinayo oo guddi saarayo oo arrinkaas macnaha muxuu ahaay meel dheer ugu soo haraayo. Laakiin hadda waxaad moodaa in weli madaxweynaha uusan guddi saarin. Madaxweynaha haddii marka hadda lacalema saaro oo soo dhisa ra-iisul wasaarihii uu soo magacaabo oo golihii wasiirada la dhiso, dadkii wax lagu tumayeen dalka ay ka baxaan. Marka waxaad moodaa in muxuu ahaay haddii markaas taa laga hadlo wax macna aysan keenayn. Marka madaxweynaha maadaama hadda kiiskaas markii hore uu ka hadlayay dhab ay ka ahayd, waxaan horta aan ka rajaynaynaa inuu kamiro dhaliyo, muxuu ahaay ciddii ay ku tuhmayeen ama ay macnaha muxuu ahay farafiiqayeen in ay baaraan oo ay u saaraan guddi. Taasaan ugu gudbiyaa.
Waayahay dhegeystayaaalkaasi waxa uu ahaa Ustaad Xasan Cali oo markaasi ka hadlayay arrimaha ciidamada militariga Soomaaliya oo aanan furmaha dagaalka tegin, balse ahaatee goobaha dalxiiska ee Muqdisho xilliyada qaar lagu arko. Barnaamijka xogta ayaa maqleysaa. Waayahay dhegeystayaal, inaga raali codka ugu dambeeya aad maqasheen waxa uu ahaa xildhibaan Kala Dire oo ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle oo ka hadlayay arrimaha ku aadan kiiskii Ikraan Tahliil iyo Aamin Maxamed Cabdi oo madaxweyne Xasan Sheekh sheegay in uusan weli qaadin tallaabooyin arrimahaasi uu wax kaga qabanayo. Dhinaca kale, gudoomiyihii hore ee baarlamaanka ee maamulka Hirshabelle Cismaan Barre Maxamed waxa uu kasoo horjeestay kooxda Nabad iyo Nolol oo wado abaabul guri lagu dhisayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa uu sheegay in xilligan aysan ahayn in arrimahaasi lagu mashquulo, isagoo ugu baaqay dowladda federaalka ee Gaar ahaan hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA in laga salgaaro xogaha ku aadan guriga loo dhisayo Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ah mid baraha bulshada si aad u haysata.
Qaranka Soomaaliyeed ceeb bay ku tahay. Dowladda Soomaaliyeed cusubne iyo dowlad goboleedyaba waa inay tilaab ku habboon intay ka shiraan ka qaataan arrintaas. Waxay ceeb ku tahay dalka Soomaaliya, waxay dembi ku tahay dastuurka iyo qawaaniinta Soomaaliya bay dembi ku tahay. Waxaan rabaa marka midda maalmahan soo socotay, waxaad ogtahay dowladdii Farmaajo inay lahaayeen 5 sano horta cid yacni shantii sano, afartii sano sharcigeed, halkii sano iyo xogaada cid yacni xisaab xir samaysa ma jirin. Waxaa la xiray guddigii la xisaabtanka, guddigii maaliyadda baarlamaanka waa tii lakala diray. Waxaan u arkaa marka dadkaasi afar shay midkood ama saddex shay midkood inta. Marka koowaad, waana midda gundhiga u ah, waxaa yacni lagu qarinayaa ama la rabaa in dadka ama Soomaalida ama caalamkaba indhahooda looga leexiya shantii sano wixii la lunsaday, dhaqaalihii dalkan yani ku baxay ee aan baarlamaankii loogu talagalay aysan xisaab xirin ayaa la rabaa in muxuu ahay dadka lagu jahwareer lagu lunsado. Tan labaad, waxaa la rabaa dowladdan cusub in lagu khalkhalgeliyo amniga day tahay dadkaas tabaalaysano abaaraha. Weliba madaxweynaha cusub markii kormeerka uu sameeya lagu soo beegay in lagu khalkhalgeliyo oo shacabka iyo dowladdan yani lagu kala dhex gala ama lagu jahawareeriyo ayaa muxuu ahay ayaa lagu talagalay. Qodobka labaad. Qodobka saddexaad, dadaa weli waxay u haystaan cagajuglayntii iyo mu'aamaradihii weli Farmaajo inuu nool yahay u haysta oo cabsida weli qabo oo abaab Farmaajo dhahay. Waxaa sabab wax kaloo sababi kara, waxaa kaloo afreeya dadkaas sababaya inay yihiin dad aan Soomaaliba ahayn, dad aada u damiir xun ay yihiin. Maadaama dalka maanta heerkaan maraayo oo madaxweyne cusub la doortay oo dadka Soomaaliya maanta $1 wax ka yar qof uu dhimanayo, qofka dhahaya guri baan dhisaya, Farmaajo maanta guri uma baahan, waa been. Anigu waxaan leeyahay horta waanay maanta waxay qaranka Soomaaliyeed ceeb bay ku tahay. Dowladda Soomaaliyeed cusubna iyo dowlad goboleedyaba waa inay tilaab ku habboon intay ka shiraan ka qaataan arrintaas. Waxay ceeb ku tahay dalka Soomaaliya, waxay dembi ku tahay dastuurka iyo qawaaniinta Soomaaliya bay dembi ku tahay. Qof wixiis waa la bixi karaa si wanaagsan in looga hortaga shacabka Soomaaliyeed mar kale aan la khaldin. Madaxweyne Farmaajo ma madaxweyne ixtiraam leh. Berigii horaa dalka wax noocaas iyo wadaniid buu ku yimid. Dadka Soomaaliya waxaas way ka koreen, mar kale in waxaas ugu khaldan way ka koreen. Waxaan rabaa marka dowladda cusub waxaas inay ka hortagto. Waxaa kaloo aan rabaa inaan ka hadlo dowladdan hadda Farmaajo waxay lahayd afartii sano ama shantii sano meesha ay joogto dad fara badan oo yani Facebookyada ama social media dadka aflagaadee runtii oo aad u fara badan dhaqaal lagu bixiyey. Waad aragtay kuwa hadda yani mediaha ka oyna, waad aragtay iyadoo ah dowladdii uu waxqabadka xumeed. Marka waxaan leeyahay marka laba mid waxaan leeyahay dadkaasaan rabaa inaan faro, midna waxaan rabaa dowladda cusub inaan aan kula dardaarmo. Dadkaas waxaan leeyahay haddii waxaad taageeraysan ay dowlad tahay, Farmaajo waktigiisa waa dhammaaday, waa nin odaya xushmad leh, dowladdan cusub la shaqeey. Xilligii nabiga calayhi salatu salaam uu dhintay ayaa waxaa jiray markii nabiga uu dhintay Sayid Cumar istaagay, wuxuu yidhi Nabi Maxamed waa dhintay, qof dhihi karaahu ma jiro. Dadki waa yaabeen, qof Cumarna aad geesi ayuu ahaa. Sayid Abubakar ayaa yimid, wuxuu yidhi wamaa Muxamadun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi rusul afa imaata uu qutila inqalabtum. Wuxuu yidhi Nabi Maxamed waa dhintay, hortiisana waxaa rag kaloon muxuu ambiye kale ayaa dhimatay. Qofkii Ilaahay caabudaan Ilaahay waa xay, qofkii Maxamed caabudaan Maxamed waa dhintay. Dadkaas waxaan leeyahay marka dadkii muxuu ahaay dowladnimo hadday taageerayaan, Dowladnimadii Soomaaliya dibaa loo doortay madaxweyne cusube, taageera asaga ayaa ku habboon maan taageera oo yacni xilkii aad madaxweynimada saa joogo. Iyaga dadkaas oo yacni social media ama magaca ama gaarka loo bixiyay anuu dhihi maayo, waxaasaan sheegaya iyo dadka ku hawlan lacagaan ururinayna dhahaya ayaan sheegaya. Horta lacag uruntaas anigu malaynayo dad Soomaaliyeed damiirle inay ururinayaan. Waa un waxaa jiri jirtay berigii dowladdii hore Soomaaliya intaanu soo qaan gaaray, niman culamaho yani baadiyaha dhex maro oo xoola la siiyo ama xoola loo yabooho. Markii meel isugu yimaado, nin baa oo xoolahina uruna, nin ayaga kamid a culimadii ayaa xoola yaboha. Wuxuu leeyahay aniga neef geel aan bixinaa, mid kale wuxuu leeyahay aniga neef lo aan bixinaa, si dadka ugu daydaan. Dadka horta lacagta la sheegaya Nuur saasaan u arkaa, dad gruub ah oo iyaga wax isku tuurtuurayan u arkaa, oo dadkan yani ra'yigooda inay khaldaan isku dayayo. Marka taas horta dadka Soomaaliya kama caqli yara, waxaan leeyahay ka waantoobaana. Waxaa kaloo rabaa inaan madax dowladda cusub kugu dadaalmo dadkaasi maskaxdooda iyo muxuu ahay maankooda la khalday inay dib u hanuunin loo sameeyo, oo aan la dhihin kuwii Farmaajo la socon jiray waayo, oo aan la dhihin dadkii noocaas ahay waayo. Waayo waxaa jiri jiray waqtiga hadduu kugu dheer, waxaan rabaa waqti inaa siisid, waqtiga rasuulka alayhi salatu wasalaam, nin la yidhaha Kacb bin Zubayr ayaa muxuu ahay ayaa jiri jiray oo muxuu ahay nabiga caan jiray alayhi salaatu wasalaam. Kacb ibnu Zuhayrin, Kacb ibnu Zuhayr aa la jiray, nabiga uu caan jiray, nin aad yani iftaan u ah oo gabaa'i u ahaa. Gabdho wuxuu samaystay dadka caaya, dadkay caan jireen. Markii dambe wuxuu yidhi waxaan rabaa nabiga wuxuu yidhi alayhi salatu wasalaam, ninkaas dilkiis wuu bannaan yahay, hala toogto meel alla meesha xaramka iyo meel dhulka kala meeshii marka lagu dilo. Wuxuu yidhi marka nabiga in laga ergayaan rabaa. Qof walba wuxuu yidhi war ninkii nabiga caan jiray warku war raalli ahaa. Markii dambe uu nabiga Madiina ugu tegey, wuxuu yidhi Kacab ibnu Zubayr haddii Kacab ibnu Zuhayrin haddii uu muxuu ahaay Nabi Maxamedow uu soo islaamo, tawbadiis ma la aqbalaa? Waa la aqbalaa wy. Anigaa Kacab wy, ninka kula hadla ayaa Kacab. Kacab meeshaas gabay wuxuu ka tiri gaaraya 60 beyt. Waxaa la yidhahdaa Baana Sucaada la yihahdaa. Waxaa kamid ahay gabaygaas nubi'tu ana rasuula Allahi awcadanii waalcafwu cinda rasuulillahi maamuula kamid ahay. Waxaa lii sheegay nabiga inuu ii dhaartay inuu muxuu ahaa in lii dilaayo, laakiin walcafwu cinda rasuulillahi, rasuulka ilahi inuu cafiyane agtiisa aad bay yani loo rajaynayo. Kadib nabiga go-isuu siiyey ninkaas Kacab yidhahda rasuul. Marka waxaan leeyahay dowladda Xasan Sheekh dadkii dadka caan jaray oo dhibaatada gaarsiin jiray, dee iyagoo ku dayanayo nabiga alayhi salatu wasalaam, dadkaas la soo dhaweeyaan leeyahay.
Kaasi waxa uu ahaa dhegeystayaal guddoomiyihii hore ee baarlamaanka ee Hirshabelle Cismaan Barre Maxamed oo ka hadlayay arrinta ku aadan lacagaha xilligan loo ururinayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan oo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qaybihii ugu dambeeyay ee barnaamijka xogta ayaa isla soo gaaray. Soo koobaya waxyaabaha kale ee xilligan taagan waxaa ka mid ah wafuud kala duwan oo ka qaybgalaysa caleemasaarka madaxweynaha Soomaaliya waxay soo gaareen magaalada Muqdisho, kuwaasi oo markaasi maalinka caleemasaarka xaadir noqon doona. Wafuudda ayaa waxa ay ka kala imaanayaan dalalka dariska iyo sidoo kale kuwo kale, waxaana garoonka dowladaha Aadan Cadde kusoo dhaweynaya mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, si gaara guddiga arrintan loo xilsaaray. Maalinta Khamiista oo ku beegan 9-ka bisha Juun ayaa la filayaa in magaalada Muqdisho lagu qabto xafladda caleemasaarka madaxweyne Xasan, waxaana ka qaybgeli doona madax kala duwan. Madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo madax kale oo Afrikaan ah iyo kuwo kaleba ayaa markaasi magaalada Muqdisho soo gaaraya si ay uga qayb galaan. Dhinaca kale, gelinkii dambe maanta madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe dhankiisa waxa uu soo gaaray magaalada Muqdisho. Madaxweynaha maamulkaas Axmed Madoobe ayaa caleemasaarka madaxweyne Xasan waxa uu imaaday magaalada Muqdisho. Imaanshiyaha madaxweyne waxaa ayaa ku dhawaad.
Oo markaasi imaanshiyaha Axmed Madoobe ayaa markaasi ka duwanay safaradii uu hore ugu tagi jiray Muqdisho oo ciidamo fara badan oo hubeysan iska soo horumarin jiray, isagoo sidoo kale deegaan ka dhigan jiray gudaha hoteelada ku yaala garoonka Muqdisho. Waxaa socdaalkiisa ku welinaya ilaalo dharcad ah oo kooban, waxaana uu tegay agagaarka madaxtooyada Villa Soomaaliya oo muddo sanado ah aanu tegin intii uu jiray madmadoogii u dhexeeyay isaga iyo sidoo kale dowladdii hore uu hogaaminayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Gabagabadii barnaamijka
Soomaalidu
Soomaalidu kadeed aragtay, ka baxday, kuftay, kacday, jabtay oo kabatay.
Soomaalidu
Soomaalidu kadeed aragtay, ka baxday, kuftay, kacday, jabtay oo kabatay.
Qabiil baa kala geeyey.
Inka saarila waa kan, nabadgoliyo waa kan, isku keene waa kan.
Qabiil baa kala geeyey.
Inka saarila waa kan, nabadgoliyo waa kan, isku keene waa kan. Kariimka marinayo karaama ku sarnaye, kaalmeeya noqo. Kariimka marinayo karaama ku sarnaye, kaalmeeya noqo. Kabeebay ciyaara, saylada kalwiya, beeray, beeray, kor u qaada, saylici ku weynax, kullara ku darso, soomana karmayso.
Haddii hiya aha, haddii hiya aha.
Wasaqa kuwayni bakar, hakordhabo, ceerigabo, hakalo, wiwiya ku saaxib, dhaantada ku wareegtay ku kala.
Guud ahaan saaxiibada caawa intaa ayaan ku
Haddii hiya aha, haddii hiya aha.
kaga xogta Hiiraanweyn waxaa soo saaristii iyo tabintiisa barnaamijka caawa lahaa Yaasiin Cali Saacadda uu barnaamijka hawada ka jiro waxaa farsameynaya Maxamed Aweys Isxaaq. Waxaan dib kaga kulmi doonaa maalinka xiga mar haddii taasi waa inta ka horeysa dhammaanteen.